Munaasabad ballaadhan oo ay macadka Caayisha ee magaalada Laascaanood u qabteen ardayda sanadkani ku tartamaysay aqoon sanadeedka mar kasta ay qabtaan mas-uuliyiinta macadkaasi ayaa ka dhacday xarunta macadka Caayisha ee ku taalla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda tartankaasi ka qayb qaadanaysay, kuwaasoo boqolaal kor u dhaafayey, sidoo kale waalidiin, culimaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa lagaga hadlay qaabkii tartankaasi u socday iyo waxyaabihii ardaydani ay ku tartamayeen. Macadka Caayisha waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada ee kaalinta weyn ku leh dhanka horumarinta diinta Islaamka, gaar ahaan haweenka ayuu kaalin fiican ka qaatay sidii shareecada Islaamka loo bari lahaa ee qeybaha kala duwan ee bulshada ay dhigataa.
Aad iyo aad waxaan insha Allah ugu mahadnaqayaa macallimiinta maaragtay iyo maamulka halkan soo gaadhsiiyey. Annagu maalintii la aasaasa wax yaroo kooban buu ahaa, laakiin dad baa halkan soo gaadhsiiyey, dad baa maaragtay jumuucaadkaa soo saaray. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro insha Allah.
وبعد التحية والسلام أريد أن ألقي كلمات وعبارات للشكر والعرفان. وقال تعالى: وقليل من عبادي الشكور. وقال صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. أولا أشكر كل الشكر وأحمد كل الحمد الله الذي أتم لنا بسلام وأمن وسكينة ووقار في المسابقة الثقافية السنوية لمعهد عائشة بنت أبي بكر في لاسعانود.
Isdhexgalka ardayda run ahaantii tartan aqooneedka sanadlaha ah ee maxadka Caasha ee maanta soo gabagaboobay, ciddii soo qabanqaabisay ee maamulku ugu horeeyaan, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku saaro. Waa tallaabo laydinkaga dayan karo. Ardaydii ku guulaysatay, galaasyadii ku guulaystay ee halkan fadhiya ee maanta jaa-isooyinka guddoomi doonana, iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayaa.
Shantaa maalmood oo uu fasaxnaa macadku waxaa ku tartamayey oo isku aqoon weydaarsanayey muddada usbuuca ah 18 galaas oo uu ka kooban yahay macadka Caaisha qaybta macadku.
كم مستوى شارك في المسابقة؟
شارك في المسابقة خمس مستويات مختلفة.
وما هي المستويات التي شارك في المسابقة؟
هم المستوى التمهيدي والمستوى الأول والمستوى الثاني والمستوى الثالث ومستوى الدبلومي.
Tihiin 18 fasal tartankooda iyo habayntoodu wax kooban iyo wax yar ma aha. Waxay u baahan tahay wakhti fara badan, juhdi badan iyo dadaal fara badan ayay u baahan tahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii sidaa quruxda badan u soo tartansiiyey, sidaa quruxda badan ugu xafladeeyey, sidaa quruxda badan ugu safray.
Tacaala inoo kaga warramayo qur-aankiisa: haa muqra'u kitaabiya innii danantu annii xisaabiya. Qofkii ku guulaysta inuu ku farxi doono maalintaa, odhan doono: waa kitaabkaygii, waana malaynayey xisaabtan iyo inaan maanta la kulmi doono Alle subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad loogu farxo buu runtii tartankaasi uu ahaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa arday kasta oo meeshaa tartamayey awoodda iyo xoogga wuxuu saarayey cidda uu ka socdo inaan laga guulaysan.
Wiilasha iyo dad fara badan oo dhallinyaro ahay inay diinta tasqiirsadaan. Tan qofkii barta ee halkan wax ka ah baa ta kalena wax ka noqonaya. Saa ayaan idinkula dardaarmayaa.
Ilaahay baynu ugu mahadcelinaynaa mar kasta. Marka labaad waxaan bogaadinayaa insha Allahu tacaala sidii tartanku inoogu dhacay inaynu horay uga sii soconno. Kaasi wuu ina dhaafay, kuwa dambe rajadooda aynu sii bilowno insha Allahu tacaala. Fasallo fara badanoo sanadkii hore kaalmo sare helay ayaa sanadkan aanan helin oo kuwo kaloo la tartamay ay heleen. Fasallada soo tartamay ee finaal soo gaadhay ee bediyey hambalyo gaaraan u dirayaa. In badanba waxay ugu lahayn ardaydu: "Macalin, yaa taageersanta? Macalin, miyaa nala jiri? Maxaa noogu hambalyeyn weyday?" Marka waxaan idinku yidhi mar baan idiin hambalyaynaya, hambalyadiinu maantay ahayd, horeydaydii waa hambalyayne, hambalyadu maanta heedo waa halka. Ardaydii kalena iyana way dadaaleen, nasiibkaa reebay. Fasallo hore oo saasoo kale u hadhay baa sanadkan u horeeya, kuwo kaleoo sanadkii hore Helayna way waayeen. Marka idinka waxay rajeynayaa insha Allah kuwa soo socda inaad aada u heshaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddidii tartanka, ugu horeeyo guddoomiyaha maamule ku-xigeenka macadka Ustaad Cabdifataax oo hawl culus hayay iyo macallimiintii kaleba.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.